Dowladda Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed, hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka sida Human Rights Watch iyo beesha caalamka in shacabka ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag oo aan loo dulqaadan karin. Degmada Laascanood ee gobolka Sool waxaa hadda ka socda caburin, xarig iyo jirdil aan la aqbali karin oo loo geysanayo hooyooyin, arday iyo shacab nugul oo aan waxba galabsan, waxaana hadda ku jira xabsiyada iyo garoommada lagu ciyaaro kubadda cagta boqolaal qof oo ah dad shacab ah oo lagala soo baxay guryahooda. Sidoo kalena waxaa ku yaala isbitaallada degmada Laascanood shacab aad u badan oo lala dhacay rasaas nool oo hadda la tabaalaysan dhibaatadii loo geystay, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen dhaawacyadii soo gaaray awgood. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in dhibaatadaasi ay geysteen maleeshiyaadka laga keenay magaalada Hargeysa oo uu soo diray Muuse Biixi, islamarkaana uu amar ku siiyey maleeshiyaadkaasi xansuuq iyo barakicin inay ku sameeyaan shacabka degmada Laascanood ku nool. Iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ayaa waxaa xabsiyada laga buuxiyey shacab sooman, waxayna la liitaan xaaladda cimilada xabsiyada oo aad u kulul. Arrintani waxay horseedi doontaa halis caafimaad oo soo wajahda shacabkaasi xabsiyada lagu daabulayo. Dowladda Puntland waxay mar kale ku celinaysaa in maamulka Hargeysa uu mas-uul ka noqon doono dhammaan wixii soo gaaray shacabkaasi ee kala dhimasho, dhaawac iyo xarig, waana lagula xisaabtami doonaa maamulkaasi waxyeelada joogtada ah ee uu ku hayo shacabka ku nool degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambayntii, Puntland waxay u sheegaysaa shacabka ku nool gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, in Puntland aysan ku eegan doonin xansuuqa iyo dhibaatada lagu hayo, ayna Puntland xorayn doonto shacabkeeda ku sugan magaalada Laascanood.